Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, marba dunida aad ka joogtaan, laashin baryar barooqo nalasa kulanti wacan oo wanaagsan. Gabar aan fareennahay ayaa waxay samaysay group dadka markano lahjadaha markay kala duduwan yihiin, xoogaa sometimes way isku haystaan hadallada, sax? Marka dhowr qofoodaa nahay oo maaragtay, qaar waddankii joogo, qaar inta joogo, laakiin lahjado kala duwan ku kala hadla. Marka waxaa dhacday, waa group yar oo adig ilaa shan qofoodaan nahay. Marka shanteenaas qofoodna qof qofta kale ku lahjad ah ma ahan, micnaha qof qofta kale ku qabiil ah ma ahan. Waa dad isbartayoo maaragtay social mediahaas aan isku kay keentay. Waa video yar. Wuxuu yidhi videogaanu dhahay waa labo. Wuxuu yidhi labadaas oo mid ka mid ah inuu aabbaheed uu yahay iyo inuu yahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, Bariire ninkeedii. Wuxuu dhahay videogan waxaan u baahanuu dhahay in Bariira falcelis ay kasoo bixiso. Marka waxaad sheegtaa, Bariiruu dhahay, kan ma adeerkaayaa mase waa ninkaagii adigoo meesha taagan uu kuu eg waay ninkaanuu yidhi adoo meesha taagan. Waan fiiriyo, waan qoslay bis. Marka waxaan dhahay saa doontid u qaado. Markaasuu yiri ma yiri ninkan wuxuu yiri waa ninkaaguu dhahay, because isku cidaa tihiinuu dhahay, waxaa isla tihiinuu yiri asxaabteen dhayartaa isla tihiinuu dhahay, waa isla wejiyey balbalaarantihiinuu dhahay. Waxaan rabaa uu dhahay ninkaaga markaad aad alaabtan aad u samaynaysay maxaad uga soo qabooji weysay, qabow maxaad uga soo dhig weysay? Marka waxaan dhahay ninkayga waa ina adeerkayo, dadkan ilma adeeraday, micnaha waxay tahay indho yarta, dadkan ilma adeeraday oo indho yarta aad leedahay, indho yartaasaad u eg tahay. Yani waxay jeceliyiin shaagiyo xitaa dabka saaran inay kasoo qabsadaan afka ay gashtaan. Marka waa dadkaan dhahay afkooda ma gubta miya, ma af nooc kale ay qabaan? So marka adiga waa la qoslay, wax badanaa laga soo bixiyey. Wuxuu dhahay waxaan u baahanuu dhahay video aan reaction kasoo sameeyo aragina. Markaasuu dhahay oo reactionkiyaabad baratay sooma? Markaasaan waxaan waa sameyn jiraan dhahay, horaan waan aqaanaa reaction sida loo sameeyo. Oo waa taqaana soomaan ah, kan waxaan u baahanaa reaction aan kasoo bixiskee ninkaaga. Marka reactionka waa layga soo dalbaday. Nin meeshaan joogo ayaa dhulka ila gelaayo, bal aan isla fiirsano bal ninka maaragtay uu dhahay waa ninkaaga, maxaad raashinka ugu soo qabooji weysay? Madaxii wuu kala furay, madaxii intuu kala furiyey. Abow, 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 one second day nowle da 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 da. Haddana qaybtii kale waa waray, waa war nabada, waa war nabada macal ciridkii. Ilaa halkan waa maqaar iyo cirid le, waa soo maha, maqaarkii iyo ciridkii waa kaasaha damuu ka siiyey. Haye, laftii cidlaa uu soo tuuray, alaqay xitaa uu afku gashto. Waa haye, carabkii waaye, carabkii cunaa hadda. Waa wareey, carabkii cunaya ya. Ani carabka waaba jeclahayba, carabka meesha dambe suu cunayahe. Oh no, oh my goodness. Okay, anigaa waxaa idilooyabe dhararka gada. Waa jecel horta carabka ugu jeclaa madaxa ariga, been idiin sheegay, laakiin inta kale wax dhan abo abo maqaarkiyo cunaya, wax la cuno male ma ogsoonta, laakiin waxa waaye waa carabka le, waa madax, waa carabka. Dhagaha waa jeclahay, meeshadaas dambe qarab qarabtiisaan jeclahay. Ninkan wax uu ka tegaayo ma lahan ku dhahay. Arag dhegtii soo fugsado. Abow, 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 afka ku wada aruursaday dadkan. Haddana indhayarta waxaan kala yaabay wax weyn inay soo qaadaan ee afka jam ku sii hayaan. War one second ayaa laga baxay no, idinkaa laidin yiraahdaa waxaas madax ma cuni iyo waa kanaha iyo meeshan wax fakahay ma madaxa waaba maarata. Ninka lacagta lahaaba cunaba Eeshiyaanka, ninka lacagta leh aa cuno madaxa. Hehe.
Kuleel ah hadda oo haddana afka ku aruursanaa. Wallaahi lafahiyaa loo galay. Meesha wax la cuno ma leh, adeerow. Waa wareey dhanxanagii. May, wallaahi waa dhanxanagii sanka intuu dhexaysay, waa dhanxanagii sankii intuu dhexaysay. Waayaa lafiyaa la jijibinoyaa. Okay, maxaaba ku yaalaba? Ishii soo baxsaday, dalaq afka siistay. Haye, ishi kale xitaa sida loo soo bixinayo maca wixii ay ku fadhiday oo dhan. Abow abow, laftii intaan luu ku reeba, laftii intaas ahayd bisuu ku reeba ninkii. Haye, waxaan u malaynaa hortana aniga madaxa oo xool oo ariga markii la gamaariyo oo la gamaariyo oo la gubin, laakiin la gamaariyo la waan jeclahay. Waxaan ugu jeclahay inta laga isticmaalayo, yacni maraqa markaad maaragtay ku dartid basal iyo maaragtay aad ku dartid, maxaa la dhahaya, xawaash yaroo meel dheer iyo kabsar caleen, maraqiisaas haddaa cabtid, wallahi wax ka caafimaad badan ma jirto. Hadda wiilkan anigu igu waxaynayay oo igu dulminayo, laakiin ase quality ahaan nafaqada ee leedahan rabaa inaan idinkaga sheego. Okay, nafaqada uu leeyahay waxay tahay markaad cabtid oo kale, wixii calooshaada ku jiro dhan waad shumaysaa, aaduna u fiican yahay. Meelaha anigaan ugu jeclaha marka waxaa waaye dhegta way dheertahay soo mahan, qaarkaas hore in laga jaro, meesha salka dambe wareegaas koray xoogaa yar in laga goosto, laakiin ilaa jiridiyuu daga ninkaan soo fuqsaday dag kan ilaa jiridiyuu daga wuu soo fuqsaday. Waa waray ishii macan fadhigeedii oo dhan. Qof il cunays weligay ma arkin kow dheh, laakiin nin meeshaana ishii dam ka siiyey. Xitaa hadday halkaasuu ka barar dhanxanag wax mala moogtahay, halkaas inuu ka barar uu halkaas gudaha wax ku jiro, sanka hoostiisa wax ku jiro oo inuu soo baxsaday, uu fuqsaduu cunay ninkaas. Ninkan wuu isku roonyahay ma is dhihi karna. Horta dhayarta dadka kuwooda lacagta leh aa cuno. Waxaan raashinkooduna it is so scary. Aniga aad iyo aadaan raashinkooda aan uga cabsooda. Waa raashin oo aad ku muraara dilaacaysido haddaad maaragtay anigoo kale aad tahay, micnaha anigoo kale markaan ku leeyahay, hadda qof qalbadeeda jilaac ah aad tahay. Yacni aniga ma jecli xoolaha inaad dilo, ma fahmino? Xoolihiioo nool ee cunayaan dadkan ee wax ku darsanaya, ama xoolihiioo nool oo nool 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 aad dabka la gelinaya. Oh my gosh, so marka it is so scary. Markaan dhaha waa wax cabsi cabsi waay, raashin cabsi cabsi. Laakiin ninka madaxan hadda waaba la karkariyaba. Abow abow, tan aan la yaabo waxay tahay wax uu ka tega ma jirto. Tan labaadoo la yaabo waxay tahay, yacni iyadoo kuleelkeedii ah ayuu dam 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 maba calaalinina. Horta indha yarta dadkaan arkin way la yaabayaan, oo wiilkan hadda anigii ii soo diray indha yarta muu arkin, laakiin anigoo kale la yaabi maayo oo nin oo indho yaro madax cunaayo ma la yaabayo, because waxyaabo oo awkward oo awful eh oo xaaraam ahoo totallyba aan xitaa disgusting ahoo wasaq ahoo dirty ah ayay cunaan. Marka it is good. Waxaa dhoo kale waa aqaanaaye de waxaa lagu yiri waa ninkaaga. Okay, waxaan u malaynaa videogan inaad ka hesheen, insha Allah biidnillah. De wuxuu dhahay na u sheeg ninkaagii inuu yahay. Wallahi ninkaygi maa ninkayga nin Soomaaliya anay qabo. Waxaan idin leeyahay videogan video lamida intaan ka gaarayno waa anigii okaadi bal subscribe ka mid ahayn, please subscribe ku samey oo notification beltiga taabo si walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay u arkaanoo ay u qoslaan, insha Allah biidnillah. Waa walaashin Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa family friendkiina la share garay si iyagana ay u arkaan ee iyagana maaragtay meeshaas ay ugu qoslaan. Bariira ninkeeda waa nahay ugu dhihinaya, laakiin waxayba arkayaanba anigoo dhahay waa Bariira ninkeeda laysu yidhi. Anyway, waxaan idin leeyahay videogan video lamida intaan ka gaarayo, في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.